Asalafiya iyo aljadiid isma qabanayaan luqa ahaan iyo sharci ahaan toona. Oo luqada marka la eego, kelmadi waxa ay tusinaysaa wax horreeyey, kelmadina waxay tusinaysaa wax cusub. In labadaas sifo markaa cid lagu kulmiyo wax isdiidaya weeye. Haddaad jadiid ku sheegayso, salafiyada ka reeb, laakiin inaad salafiyana u qirto aad tidhaahdo dadkii hore ee wanaagsanaa bay waddadoodii hayaan, haddana way cusub yihiinoo wax cusub bay la yimaadeen, wax isqabanaya maaha labadaasi. Waxaana ay ka mid tahay naanaysaha dicaayadda ku salaysan ee dadka dacwadda xaqa khilaafsani ay isku dayaan dadka inay kaga didiyaan. Waxbana kagama duwanaa naanaysihii ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ay u bixin jireen kuwii xaqa khilaafay. Xaqa Ilaahay uu u soo dhiibay iyo diinta saxda Ilaahay u waxyooday si ay dadka uga hor istaagaan. Waa ka sheega Abu Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacaala kitaabkiisa la idhaahdo Caqiidatu Salaf, isagoo ka mida culimada ahlu sunnaha, isla markaa xagga fiqigana shaaficiyu lmadhab ahaa, in gaaladii rususha dacaayadeyn jiray iyo nebiyada Ilaahay uu soo diray marna sixiroole ku sheegi jiray, marna faaliye, marna magacyo kale u bixin jiray si ay xaqa dadka uga didiyaan, inay ahlulbidacu dhaxleen. Waxyaabaha ay ka dhaxleenna ay ka mid tahay inay iyaguna ahlu sunnaha u bixiyeen magacyo fool xun oo iyagoo og waxaa magacaasi uu xambaarsan inaanay aaminsanayn, ujeeddadooduna ay tahay inay dadka xaqa kaga hor istaagaan, sida alxashawiya oo kale qaarkood inay ahlu sunnaha murji'a ku idhaahdaan, sidaasoo kale mumathila iyo mujasima iyo kuwa lamidka ah. Waxaa kaloo kuwaa ka sii dambeeyey dadka towxiidka khaaliska ee baraxa tiran Ilaahay ugu baaqaya in dadka khuraafaadka iyo bidaca diin ka dhigtay ay ugu yeedhaan naanayso ay ku fool xumaynayaan, xaqa dadka ay u sheegayaanna ay kaga didin, ay kaga hor istaagayaan, sida wahaabiya oo kale. Asalafiya aljadiidana kuwaasi ayuunbay la mid tahay. Waxaa qofka mar walba hor yalle xujo ku noqonayaana waxa weeye ma huwa aljadiid aladi aatow bihi wa axdathuuhu fi diin illah, waa maxay waxaa cusub ee ay la yimaadeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ku soo dareen, adigoo xujo iyo daliil arrinka noocaasiyo raacinaya. Maxay caqiidada ku soo dareen oo caqiidadii nebiga saxaabada ay ku khilaafeen? Maxay cilmiga ku soo dareen? Maxay cibaadada ku soo dareen? Maxay axkaamta iyo sharaa'icda islaamka ay ku soo kordhiyeen? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam albayinatu cala almuddaci. Caddaynta waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya ayaa laga rabaa. Magacaasina ma qabanayo cidda waddadii salafka haysa ee cilmigoodii baranaysa, dadkana baraysa, dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddoodu ay waafaqsan tahay oo usuushii iyo aasaasyadii ay ku taagnayd iyaduna ay ku taagan tahay, cidda ku dayanaysa saxaabadii rasuulka Ridwaan ullaahi calayhim oo dadkii wanaagsanaaye Ilaahay uu raalli ka noqday, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay ku dayanaya. Waxay la mid tahay uun kufaaru Quraysh waxay ku odhan jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mudamam, waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi miyaydaan la yaab ahayn sida Ilaahay uu iga leexinayo Quraysh caydooda? Oo mudamam bay leeyihin oo mid mudamam la yidhaahdo ayay caayayaan. Mudamaman abayna wa diinahu qalayna, aniguna mudamam ma yihi, mid dhaleecaysan oo wax xun oo khaldan ku sifaysan Ana Muxamed. Marka haulaa yasubuuna salafiyata jadiida wa hiya salafiyatun salafiyatun salafiya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.